Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Alxamdu lilah wanicmatu lilah, walaa ilaha ila Allah. Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxa weeye taxanaheenii talo, tilmaan, tusaale iyo toosin, waana qeybtii 13aad. Dhowrkii qaybood ugu dambeeyey waxaynu wadnay arrintii doorashooyinka. Waxaan jecelahay markaa inaanu halkii su-aalo iiga yimi oo email laigu soo qoray aan wax ka jawaabo, oo laba qaybood ah. Qaybta hore niman mas-uuliyiin ah oo iyagu taageero ii fidiyey email ahaan, laakiin waxba ka sheegi maayo, sababtoo ah waxaan idhi taageeradiinu waxay qiimo yeelanaysaa markaad warbaahinta gelisaan ee fikraddiina ku dhiibataan, waayo wax shaksiyo anigu aan muraad ka leeyahay shaksi ahaan oo aniga gaar ii anfacaysaa arrimahan ka hadlayaa ma jirto, waa arrimo qaran. Idinkuna haddaa igu raacsan tihiin waa laydiin baahanyo. Waxaanan la hadlayaa waxa weeye inaan taageero helo oo aynu isla jaan qaadno. Ka soo baxa daaha dibadiisa oo ra'yiga caddeeya oo dura oo ummadda wacgelin sameeya oo wacyigelintiinaasi ku muujiya dareenka a ka qabtaan in wax laga qabto oo lagu saxo si qodobada aasaasiga ee dastuurkeena sinaanta muwaadinka loo ilaaliyo. Kuwaasaasaan ugu jawaabay. Waxba magacooda iyo amirahooda iyo taageeradooda midnaba wax saasoo qiimo yeelanaysaa ma jirto. Colka kale ayagu waa niman su-aalay weydiiyey oo ah bal si practically ay u fahmaan sideeba wax loo qaybin karaa. Horeda waan sheegay, waxaanu si guud ahaan in tirada gobol walba tiraduu leeyahay dee in qeybteeda u helo. Tii haddaba haddaan yaro jilcino, waxa weeye tirakoob wax la yidhaahdo oo ku saabsan codbixiyaasha, diiwaangelinta waxaa la yidhaha codbixiyaasha ayaa dalka ka dhacaya. Gobol walba intii iska diiwaangelisay ya marka laisu geeyo jamaca waddanka ayaa 82-ka xildhibaan loo qaybinaya. Mathal, haddii 400,000 dadkaynu qiyaas ahaan ay yihiin dadka isdiiwaangeliya, waxay noqonaysaa ilaa muddo ilaa 5,000 ku dhawaad in xildhibaankiiba ay dooran karaan. Ma aha exactly 5,000 inay noqotay, waa un wax ku dhow dhow, waayo meelo badan maarata dee laisma keeni karo 4,500, 5,400, waxyaaba caynkaas, siyaabahaasi oo percentage ten wax ka less than 10%, 10% wax ka yar. Gaaladu waxay ku xisaabtaa 5%, laakiin inagu haddaynu xataa isu dul qaadano 10% waxba dhibaato male, lakin xaqii bay u dhawaanaysaa. Marka laba midba waxay imanaysaa in la abuuro waxa la yidhaahdo electoral district, districtyo doorasho oo ka duwan districtyada deegaan ee hadda jira. Oo matalan haddii dee gobol uu 3,000 oo siyaada ah meel ay district ka jiro, mid kalena ay ka dhiman tahay 3,000, in iyagii loo sameeyo laisku xidho oo ay noqdaan electoral district. Taa waxaa ku yaraanaysa qabyaaladan mutaxane dee gaalkii Ingiriiska ahaa uu reerreerka districtga inoogu sameeyey. Way baaba-aysaa oo dee dad badan oo iska sharaxayo districtga kale reer ku badan xaggana uu iska sharaxi karaa. Markaa murashaxiin baa soo baxaysaa ku dhisan gobolaysi electoral district ah. Taasi ayaa ah sida technical ahaan loo qaybsanayo. Haddii 100% aynaan sixi karaynin, oon hubayn aynaan sixi karaynin, laakiin haddaynu isku dayno inaynu de, waayo waxa weeye sidii lagu galay doorashadii 2005-ta, haddaan halkaa isiraayo sheeg waa la ila xasaasiyo, dib baan u dhigtay. Waxaa dhacay xaqdarro weyn baa dhacday oo cirkiiyo dhulka isu jiraan xildhibaanada sida loo soo doortay iyo tiradii codbixiyaashu. Marka waxaynu u baahan nahay dastuurkii sharciga laftiisii doorashada ayaa caddeeyay xaqdarrada inay tahay, oo waxaa la yidhi one time use ha noqdo, hal mar unaan isticmaalo ya, taasoo caddaynaysa inuu qaldan yahay ee qaladka hala saxo. Yani isagii baa isa sheegaya wuu qaldan yahay, waynu u badheennay, waan ansaxno. Sixii baanu ilaa imaka aynaan u dhaqaajin, 10 sanona way kasoo wareegtay. Cidda le.
Odhanayaa dhammaan waynu wada leenahay eedda, waayo aqoon-yahankaale oon ka hadal, saxaafadaale oo aan ka hadal, murashaxiintan imaka gaadhiyada ku dhedhejinaya sawirada tayga intay xidhaan halkan soo wada maxaa haldoorka midhan sheeganaya, siday ugu badin lahayd bay ka aamusan yihin oo ma garanayaan. Ya, way ka aamusan yihin, murashaxna wuu sheeganaya. Ya, waxa ugu weyna halkii xaqdaradu kaga dhacday hadduu saxo, ya, si hawlyar iyo cod fiican buu ku helaya, laakiin haddii kale sidii weli xaawunbuu dabadda jooga isagoo 6000 oo qof u codaysay, ka hadli maayo. Eedayaale dowladda qayb bay ku leedahay, wakiiladu qayb bay ku leeyihiin, aqoon-yahankii, murashaxiintii, aasaaska ugu weynna saddexda xisbi doorashay ka hadlayaan maalin iyo habeenba, mucaarid iyo muxaafid ororba xisbigaiyo kulmina intaa gudihiisa jiq laysku yahayo, ma reer hebel baa ninka hebel soo sharaxayo, wixii aasaaska ahaanayana dhammaantood waa laga hurdaa. Marka waxaan leeyahay saxaafadan labada waraaqood ee triga ahee shaqaday haysaaba tahay uun qof la tooxsanayo oo qof la caayayo oo qof la ammaanayo, qof loo geeraarayo, qof loo gabyaayo, qof loo heesayo, aan aragtiduba qof dhaafsiisnayn. Waa arrin maadaro, mas-uuliyad weyn baa idin saarane, ka kora qofka oo afkaar keena oo dadka su-aalaha weydiinaysaan ka daaya su-aalahan jajabane shaksiga un aad ama isaga ku ceebeynaysa ama aad shaksi kale aad madaxa ugu xidhaysa. Fikir weydii, maxaad ka qabtaa waxaa iyo waxaa, sideed waxaa u qaban kartaa, maxaad hal arrinkaa ka tidhi, sideed wax u dhaqi doontaa, arrinkaasi ma kula habboon yahay, maaha hebel ma kula habboon yahay, iyo hebel ma jeceshahay, ya iyo hebel ayaa maxaad ku tidhi. Waxaasi maaha wax qaran anfaca maaha. Marka ilma adeero su-aalaha weydiinaysaan su-aalo oo dadka ay wax u faa'iideeya weydiiya. Halkaas haddaynu saa wax u dhigno, waxay imanaysaa inaynu hore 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 u soconno oo aynu markaa dabaqa labaad noqoto. War xildhibaano kuyaynu u baahannahay? Xildhibaano way u baahanay waayo arag, in aqoon cilmi leh, aqoon khibradeed leh. Dalku waa dal dhismaaya. Dalku markuu dhismaayo kama maarmo khibrad iyo aqoon iyo karti iyo in hufnaan lasoo hulo. Sharcigeenii dad garaadkooda leh iyo kaskooda iyo mas-uuliyadooda qaadi kara inay wax saxaan ay wax hagaajiyaan oo aqoonta adduunka u leeyihiin iyo tay u leeyihiin cilmiba isku kaashada inay soo xullaa loo baahan yahay. Ama qabiil ku soo xul, ama xisbi ku soo xul, ama deegaan ku soo xul, laakiin criteria aynu samayno wuu jilicsan yahay. Criteriagan imika yaalla ansaxno oo criteria fiican u samayno. Ya war imaadeero, haddii qabiila ka tegi weydeen, bal reer walooba dib isugu noqo oo dee nin ummadda anfici kara balbadka keen. Haddaad is leedahay ninkaasi waxbuu idiin boobi, wallahi inaan waxba ku boobina, 10 reerkiina oo afmeeshaar buu wuxu boobi, reerka intii badneed way qadi. Laakiin hadduu yahay nin wax u qabanaya bulshada, reerka inta badan buu wax u qaban doonaa. Waayo reer dad inta badan Somaliland dadkeeda qabaylkooda waa isku dan, way ka baxsan yihiin saaxadda boobka, way ka baxsan yihiin. Ninkaa wax boobaya wuxuu boobayaa waa wax yaroo tirsan oo macno lahayn oo ku raaligeliyo qolooyinka dhowr nin oo sacabka u garaaca. Waxaa ka weyn reerka intiisa badan ee reeraha kale la daran ninkii wax u qabanaya. So taasi waxay saaran tahay reerna, way saaran tahay xisbiyay saaran tahay, deegaamaday saaran tahay, aqoon-yahankay saaran tahay. Aynu niyo ku dhiirano oonu dadkeena waynu naqaanaa kala doorano, aynu kala doorano oo aynu u doorano ninkii wax u qabanaya ummadda tan. Xukuumadda iyo mucaaridkuba waa waxa weeye arrin u baahan inta laysaga yimaado saddexda xisbi in criteriaha dib lagu noqdo xildhibaanka looga baahan yahay golaha wakiilada gelaya. Taas Wacyigelintana waxaa looga baahan yahay qoladan saxaafadda ah inay aragtidooda kor u qaadaan oo ay ka koraan qof qofkaasi oo noqdaan saxaafad wax naaqishaysa oo mabaadi cusub keenaysa oo dadka dooda u furaysa xalaala ayaa loo baahan yahay. Intaasi markaan ka baxo, waxaan u laabanayaa maalintii maantoo Sabti ahayd oo aan cajalada duubay. Waxaan dhegaystay xil wareejintii labada wasiir. Aad iyo aad bay u fiican yihiin maaliyadda, wasiirkii hore Samaale iyo wasiir Samsam. Maadaama aan anugu xidhiir la leeyahay shaqo, waxaan ballan qaadayaa Samsam hawl badan badan baa u taalla wasaaradda. Waa kuu ducaynaynaa, sidaa tiri igu duceeya. Wax ka qabadkeedana waanu kaala howlgalaynaa. Afkaar badan baanu kuu keeni doonaa anugu shaksiyan. Samaalena waxaan leeyahay mustaqbal fiican baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kuu rajaynayaa mas-uuliyadda sidaad u qaaday ee aad ku ballan qaaday ee ammaanada culus ee taabatay eed sheegtay qofka cadceedda fadhiya lacagta laga soo ururiyo, in adiguna sida aad ammaanada ballan qaaday aad u fuliso. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ku baryan Ilaahay kugu garab galo wixii waxqabadeed u baahnayena. Anigu kolley waxba kaala hari maayo. Wada shaqeyn fiican iyo mustaqbal fiican baan insha Allah ku rajaynayaa. Waxaan jecelahay oon halkan dadka uga soo jeedinaya, war waxaanan ka hadlaayo ilmaadeer, hadday dhaliilsheeda waan qaadi karaa, sababto anu Qur-aan idinku akriyi maayo. De waa fikrad un qof shaksiga leeyahay. Ninkii fikrad kala haya oo ka fiican iyo mad iyo adina ka fiicnaanaya fikradda xor baa tee fikrad keen. Laga yaabaaba inay taadaasi aniga lafteeda ay qanciso oon ka soo noqdo. Marka waa aynu ka doodno oo aynu ka hadalno oo wixii dhaliila lagu hagaajinayo soo jeediya. Maaha un de iska caytan ya nin keliya wax qoro. Ninkii wuxuu yidhi maaragtay, Axmed Calo, maskaxdaada cid baa ku shaqaysanaysa oo dowladun baa doonaysa inay korsiimo aad u dooraysa. Kamuu hadal waxaan ka hadlayaa waa sax iyo waa qalad midna. Waba horta taas aan doonayo, alla Ilaahay baa qalbigayga iska ilo. Waxaan ku yidhi horta clear cutka ah dee iga naaqisho, waxaad tidhaahdaa waxaasi ma anfacaya ama halkaasay ka qaldanto, taasaa ka wanaagsan, oo wax ka laga yaaba ina taadaba raaco. Marka ilmaadero dhiirada oo ku dhiirada afkaarta waxqabadka ah inta ku dhiiran tihiin reer hebel iyo nin wax ka sheega ya iyo heblaayo ceebeenta iyo hebel ceebeenta inta ku dheeraynaysaan, fikirka naaqisha oo fikirkayga wixii toosanna igu taageera, halka u baahan clarification weydiiya, halka igu taageersantahin igu taageera, waxaba iska tuulo mid ka qurux badan keena. Ku dhiirada, cidiidima hayso afka. Waxa weeye waddan wanaagsan oo xoro baynu haysanaa. Websiteyadeeduna nin waliba wuxuu doonu qora. Waa bal waxaa doontaan qoro oo arrinkan aynu gudagallo sharcigaa doorashooyinka 2005-kii. Ninkii aan aqoonina dib ugu noqo. Qaladaadkan idiin tilmaamay ma jiraan mise ma jiraan? Dee inaad ka daba taga oo adeerayaal ka daba taga oo walaalayaal ka daba taga oo aynu naaqishno, oo wallahi mustaqbalka dalkeena ku xidhan oo danta dalkaa ku jirta oo doorasho xalaala sidii lagu heli lahabaa ku jirta. Aynu inagoo fikradii wada naaqishnay aynu isla garano wax oo tayada maaha inaad qaadato, mid kale aynu qaadan doonaa, waxbaynu seexi doonaa. 100% waxa la saxayaa maaha, wuxuuna haddaynu improve garayno waa horumar. Intaasaan idin leeyahay maanta, halkaasaan idinku soo xidhayaa. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.